Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta hay-adda Mine waxaa u qabsoomay taxanaheedii 17aad oo mowduuciisu uu ahaa la dagaalanka khawaariijta iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaariijta. Waxaa annaga ay nala ahayd inaan bogaadino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka deegaanada dagaalada ay ka socdaan oo isku tashaday kana go'aansaday in ay khawaariijta waddankan ay baadda ku haystay inay iska kacshaan. Marka maanta waxay ahayd inaan ku sameyno dib u eegis meeshii ay wax marayaan si lasu wareysto shacabka Soomaaliyeedna aan ula socodsiino dadaalada faraha badan ay dowladda waddo oo madaxweynaha hormuud ka yahay. Annagana kamayn ahayn, mar walba waxaan taageero buuxda u fidinaa madaxweynaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ayaga toos dagaalkaas ugu jiro. Maantana marka waxaan baaq u diraynay qurbajoogta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan, in ay adimahooda ama afkooda ama dhaqaalahooda si kastoo ay taageero ugu bixin karaan ay taageero ugu bixiyaan ay si khawaariijtan loo soo afjaro. Waa ognahay qaybtii koowaad inay hadda marayso mashruuca, kadibna uu u gudbi doono qaybtii labaad oo ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa, aan Ilaahayna uga baryaynaa in ay arrintaasi kusoo dhammaato si weyn oo sharaf leh, gobonimada Soomaaliyeedna ay kusoo ceshoomineed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimited-ka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.